Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii shirka wadatashiga ee doorashada 2016-ka ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna. Waxaa lagu soo gabagabeeyey shir labadii maalmood ee ugu dambeysay ka socday halkaasi oo looga hadlayay qaabka ay u dhici karto doorashada 2016-ka. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Qardho nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Madasha tashiga qaran ee geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya sanada 2016 oo si habsami leh uga socotay deegaanada Puntland ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Shirkaan ayaa ahaa maalintii labaad, iyadoo ergada loo qaybiyey afar kooxood oo ka doodaya nooca doorasho ay rabaan, islamarkaana koox kasta ay si guud u soo bandhigaysay nooca doorasho ay isku raaceen, iyadoo ay xusid badan tahay in la isweydiinayay waxyaabaha lagu xushay. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaji iyo kan degmada Cabdi Siciid Cismaan ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay, iyagoo u mahadceliyey ergada sida ay ugu dhabar adeegeen muddadii uu socday tashigu, sidoo kalena xusay nooca doorasho ay isku raaceen.
Aad ba waxaa u mahadnaqayaa muddadii saddexda maalmood ahayd oo aynu ku soo jirnay shirakan ballaaran. 2 maalmoodna aynu halag fadhinay, maalinna ay ahayd maalin wacyigelin ah oo laisugu yimi hoolka dulqaadkii faraha badnaa iyo doodii laga yeeshay barnaamijka 2016-ta. Aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii feker fiican ayaa maanta la odhan karaa baa laga qaatay, xog runtii la soo ururiyey. Runtiina waxaa moodaa fekerkii inuu hal meel isku soo ururay oo ah in deegaan la qaato. Sidaa ma tahay in deegaan la qaato?
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ergooyinka halkan isugu yimi muddada labada casho ah, kabacdina wax badan oo nuxur ah oo aqoon ah oo lagu tabaayey soo maskaxdoodana tuujiyey, soo bandhigay, afkaartoodiina maanta halkan ku soo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dulqaadkii badnaa ay muujiyeen, dhabar adaygii ay muujiyeen, hufnaantii iyo intii la shaqaynayey sida wanaagsan oo habsamida leh ay u shaqaynayeen intii la shaqaynayey. Waa wax lama ilaawaana, waana wixii lagu soo xulay oo waan malaynaynay intaa iyo in ka badanba waan malaynaynay.
Caato Maxamed Barre oo ka mid ahaa fududayaashii shirka iyo xildhibaan Dhagahurre ayaa sidoo kale bogaadiyey qaabkii uu tashigu u socday.
Hadal badan ma harin. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa ergadii ka soo qayb gashay shirkan wadatashiga higsiga 2016-ka, doorashadiisu siday noqonayso iyo optionska lasoo bandhigay ama qodobada laisleeyahay waa ugu fiican yahay heer qaran in loo guuro.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ergadu hawsha ay qabatay. Waa aragti cad, waa wadatashi dhammaystiran. Ergadii lagu talagalay oo boqolka iyo saayidka ahayd, waxaanu mara ka nahay soo jeedinta cad ee ay soo bandhigeen.
Qorayey guddiga farsamaduna arrintaas si wanaagsan ayay u facilitate kareeyeen. Dowrka guddiga iyo dowrka dowladduba wuxuu ahaa fududayn, laakiin ra'yiga cidda iska lahayd oo ka doodaysay oo meel marinaysay oo qoraysay oo laga qorayay waxay ahayd dadweynaha kasoo qayb galay wadatashiga.
Shirarkan ayaa guud ahaan ka dhacay deegaanada Puntland, iyadoo lagu qabtay lix goobood oo ka mid ah ayna ka qayb galeen erga lagu qiyaasay 600 oo qof, kuwaasoo go'aamin doona nooca doorasho ee ay qabaan dadweynaha deegaanada Puntland. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel TV, Qardho.